Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu waslaam calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaa noo dambaysay in tubdu sadaqaati fanicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum. Sadaqada haddaad muujisaan sidaasaa nicmo leh, haddii aad qarisaan oo fuqaradii siisaanna sidaasaa ka sii khayr badan qarinta, dembigana Allah waa idinka dhaafayaa. Laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaau wma tunfiquu min khayri falianfusikum wma tunfiquuna ila btigaa'a wajhi illaah wma tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nebiga calayh isalaatu wasalaam dadka wuxuu ku dadaalayay in ay maaragtay hanuunaan oo aadu maaragtay arrinkaas dhabarka iskaga jabiyo oo ugu dadaalay. Waxaa la leeyahay marka arrinkaas adigu ma lihid, shaqana kuma lihid, Ilaahay baa cidduu doono hidaayada qalbiga u gelinaya oo maaragtay waafajinaya. Hidaayaduna waxaan soo marnay laba nooc inay tahay: hidaayatu alirshaad waalbayaan, hanuun dadka wax loo caddeeyo, wax loo sheego. Rususha iyo ambiyada iyo ducaadda intuba waa leeyihiin inay dadka wax u sheegaan. Hidaayada kalena waa hidaayatu tawfiiq, in qofkan la waafajiyo iimaankiisa qalbiga la geliyo, kaas Ilaahay u gaar ah. Waa midda nebiga loo diido, laga anfiyey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Oo adeerkiis oo dadka u xigay ayuu maaragtay ku dadaalay inuu rumeeyo oo tawxiidka qiro, taasna maaragtay Ilaahay uma talagelin oo lama waafajin. Laysa calayka, dushaada ma ahan, hudaahum, dadkan adigu inaa hanuunisid oo hidaayo qalbiga u gelisid, iimaan qalbiga u gelisid, walaakina allaha, hase yeeshee Allah baa yahdii hanuuniya man yashaau, cidduu doono hanuunkeeda Ilaahay baa qalbiga u geliya, u abuura iimaan oo qalbigooda geliya. Laakiin adigu bayaan baa leedahay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayada nabiga loo ogolaya waa middaas, iyo dadka ducaadda ah inay dadka xaqa u sheegaan, wax u bayaamiyaan. Laysa calayka hudaahum, hanuunintooda dadkan korkaaga ma ahan, walaakina allaha yahdii, alla wuxuu hanuuniyaa man yashaau, qofkuu doono. Wamaa tunfiquu, ma bixisaan, min khayrin xoolo, waxaa bixisaan min khayrin xoolo ah, falianfusikum, naftiinna u bixiseen, cid kale oo aad u danaynaysiin ama ay wax ka gaaraysa ma jirto. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii maalaha bixisaan, falianfusikum, naftiinna unbaa u bixiseenoo waa wax adinka idiin horreeya. Waxay la mid tahay man camila saalixan falinafsihi iyo meelo badanoo qur-aanka ku timid. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan markaa wax bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonistiisa moogiye wax kale wax uma bixinaysaan. Oo markaa wax bixinaysid waa inaad alle ula jeedo oo alle daraaddiis aa wax u bixiso oo aad ka ilaalisid riyaa iyo istusus iyo sumco iyo manigii iyo adihii aan xala soo marnay. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay doonistiisa iyo dalabkiisa unbaa wax u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayra oo maalaha bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuun, adinkoon laydinka dulminayn wixii aad la baxdeen oo wax nuqsaanah iyo weyte ma jirto. Wamaa tunfiquu min khayrin, Wixii xoolaa aad bixisaan yuwafa ilaykum, waa ladiin oofinayaa, oo weliba intii aad bixisaan ka badan baad helaysaa. Wa antum laa tudlamuun, adinkoo maaragta laydin gardaraysan oo wixiini laydinka dulminayn. Waxaa ku yimid Bukhaari iyo Muslim xadiis Abu Hureyra nabiga uu ka warinayo, ninbaa wuxuu ku dhaartay inuu caawa wax sadaqaysanayo, laa tasadaqana leylata bisadaqatin, saasuu ku dhaartay. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisuu marka la baxay, fawadacahaa fii yaddi zaaniyatin, naag sharmuutaha oo gacanta u geliyey, laakiin isagu ma oga inay tahay dhilo. Fa asbaxa annaasu yataxadauun tusudiqa calaa zaaniyatin, dadkii baa waa beriista iyagoo dhahaya oo ku sheekaysanaya, xalay warba ma haysiin, naag zaaniyaha wax lagu sadaqaystay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii, allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, ilaahu adaa mahad iska leh sadaqada aan ku sadaqaysta naagtaas. Wuxuu is yidhi marka wixii waa kaa bureen. Haddana mar kale wuxuu yidhi laa tasadaqanna leylata bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yaddi khaniyin, nin taajir uu gacanta ka saaray, asagu ma oga inuu taajir yahay, laakiin waxbuu sadaqaysanayay. Fa asbaxuu yataxadauun tusudiqa leylata calaa khaniyin, xalay nin taajiraha wax lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi allahuma laka alxamdu calaa khaniyin, sadaqadaan ku sadaqaystay, ilaahu adiga mahada kaa gaarto. La tasadaqana leylata bisadaqatin, haddana waa waxbaan sadaqaysanaya caaw. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yaddi saariqin, nin tuuguu gacanta ka geliyey sadaqadii ugu shubay. Fa asbaxuu yataxadauun tusudiqa leylata calaa saariqin, tuug baa wax lagu sadaqaystay. Faqaala allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wa calaa khaniyin wa calaa saariqin. Fa utiya, ninkii baa marka manaam loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, qalbigiisaa la dejinaya sadaqadii inaysan ka hallaabin oo qasadkiisii iyo niyaddiisii la fiiriyey siduu ula jeeday baa loo sheegay. Amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaada waa la aqbalay. Ama zaaniyatu, sadaqadii zaaniyada wax ku sadaqaysay, falacallahaa an tastacifa bihaa can zinaaha, waxaa laga yaaba xoolahan aa siisay inay baahiba u geenaysa zinada, inay ku dhowrsataa marka suuragala oo meel dabashaba. Walacala alghaniya yactabiru fayunfiqu mima acdaahu allah, ninkan taajirkaana waxaa laga yaabaa inuu ku cibro qaato, fiiriyo oo uu markaas wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiyo, intuu maaragtay meeshaas ka qaato cibro. Walacala saariqa an yastacifa biha can sariqatihi, tuuganimadan baahi inay u geysaa laga yaabaa, tuuganimada in uga dhowrsadaa laga yaaba. Marka sadaqadaada waa laga aqbalay dhammaantood. Qofka marka niyaddiisaa la fiirinayo, inama alacmaalu binniyaat, maqsadka uu wax u bixiyey hadduu ahaa mid wanaagsan oo Ilaahay dartiisa, ciduu rabaa siiya, hadduu isagoon ogeyn waa loo aqbalay. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili allahi laa yastadiicuuna darban fi alardi yaxsabuhum aljaahilu agniyaa'a min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yaa sadaqaadka la siinaya oo mustaxiqa, qaybihii marka loogu talagalay sadaqaadka ka mid yihiin fuqarada, weliba muhaajiriinta ah oo ka soo hijrooday dhulkoodii iyo xoolahoodii Ilaahay dartiis uga soo tegey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, xoolahoodii iyo daarahoodiiba ka soo tageen. Marka lilfuqaraa'i, alsadaqaatu lilfuqaraa, sadaqada waxaa iska leh lilfuqaraa'i dadka aan waxba haysan, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu xabisay oo fii sabiili illahi bay ku jiraan, jihaad iyo maaragtay dagaal gaalada ay la dagaalamayaan bay ku xabisan yihiin.
Xisaar lilfuqaraa'i bay sadaqadu u sugnaatay, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu xabisay oo meeshaas ku go'doonsan oo Madiino degay. Markay dhulkoodii ka yimaadeen, Nebi Maxamed ay u yimaadeen, muslimiintii kale soo biiriyeen. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan oo tijaaro iyo kasab ay raadsadaan. Laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan fuqaradaasu, darban, safrid, fi lardi, dhulka lagu safro. Waidaa darabtum fi lardi, darbiga waxaa loo isticmaalaa yani tijaaro iyo safar. Yaxsabuhum uljaahilu, xaaladooda iyo arrintooda qofka jaahilka ka ah wuxuu u malaynayaa akhniyaa'a, dad maalqabeena, min atacafufi, oo dhowrsanaanta daraaddeed aysan dadka wax baryayn, waxna weydiisanayn, dharkooda u qurxoon, jirkooda maaragtay fiican, hadalkooda iyo midna lagama garanayo, dad maaragtay ma ahan dadka dhibaya. Yaxsabuhum uljaahilu, ninka xaaladooda iyo amarkooda jaahilka ka ah wuxuu u malaynayaa akhniyaa'a, dad maalqabeena, min atacafufi, waa dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiinoo su'aasha iyo baryada ay iska ilaalinayaan. Miskiinka rasmigana waa ninkaas oo nabiga alay isalatu salaam wuxuu yidhi: laysa almiskiinu aladii tarudduhu tamratu waltamrataani walluqmatu walluqmataan, inama almiskiinu aladii yatacafaf. Ama midka aan dadku aysan fahmayn inuu miskiin yahay oo markaas ay wax ku sadaqaysa lahaayeen hadday fahmaan, asaguna dadkii ma baryayo oo ma weydiisanayo. Markaasuu aayaddan akhriyey: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka ma su'aalanayaan ku celcelin su'aasha ay maaragtay ka gelinayaan sanka. Tacrifuhum bisiimaahum, waxaad garanaysaa qofka maaragtay caaqilka ah, bisiimaahum, calaamadooda garanaysaa. Dadka haddaa u fiirsatid waxa ka muuqda tilmaantooda in maaragtay wejigooda laga akhrisanayaa, faruuryahooda, yacni maaragtay waa la dareemi karaa qofka baahi hayso, laakiin dadkao dhan ma wada ahane, waa dadka waxgaradkaada. Tacrifuhum, waxaad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadooda iyo tilmaantoodaa garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, ma su'aalayaan, ma baryootamayaan, ilxaafan, ku celcelin. Ilxaafku waa ilxaax, inay ku celceliyaan oo dadka ku dhibaan masalada ama maarata ay weydiistaan waxbana maarata arrintaas ma weydiisanayaan. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii xoolaha bixisaan, fa ina Allaha alla bihi, waxaas a bixisaan, caliimun, waa alla ku ogaal badan, mana ka qarsoono, waana idinka abaalmarinayaa oo waxaas aad bixisaan abaalmarinteedaa helaysaan markaa ugu baahida badan tihiin. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii maalaha bixisaan, fa ina Allaha alla bihi, maalkaas, caliimun, waa alla ku cilmi badan oo kama qarsoono Ilaahay, waana idinka abaalmarinayaa abaalmarinta midda ugu kaamilsan uguna dhammaystiran qiyaamada. Aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli waاnnahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa ammaan Ilaahay uu ammaanayo dadka jidka Ilaahay wax ku bixinaya, hameen iyo maalin wax bixinaya, qarsoodi iyo iyadoo ay muujiyaan labadaba ku bixinaya. Dadkaas waa dadka la ammaanay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli hameenkii waannahaari maalintii, siran si hoose wa calaaniyatan si muuqaal ah oo daahira, falahum waxay leeyihiin kuwaas ajruhum abaalmarintooda iyo hawaabkooda cinda rabbihim, Rabbi agtiisay ka helayaan. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahan, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Khawfka waa soo sheegnay, waa waxa mustaqbalkaa ka horreeya.
Xusniguna waa wixii laga soo tegey oo maaragtay gadaal ay ku soo dhaafeen. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli hameenka waannahaari maalinta, siran si hoose u bixinaya, wa calaniyatan si daahiroo muuqata, yacni si kastaba u bixinayaan. Waa dad gacantooda furan tahay oo aan wakhti ku xirnayn. Falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooda cinda rabbihim bay ku leeyihiin rabbi agtiisa. Walaa khawfun calayhim cabsina dushooda ma aha markii dadka kala cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun mana murugoonayaan. Aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas. Markii laga soo warramay dadkii wanaagsanaayo abraarta ahay oo wax bixinayay, dadka kale wax siinayay, ama zaka ha noqoto ama sadaqo kale ha noqoto ama silatu raxim iyo qaraabo xiriirin ha noqoto, dadkaas wax siinaya fuqarada iyo masaakiinta iyo qaraabada. Markaan ka soo baxnay waxaa la gelayaa kuwo ka soo horjeeda oo waxna aan bixinayn, dadkana dhiiggooda cunaya jaqaya, waa dadka ribada cuna iyo rubisaarka. Ribadu marka waa muxaram shareecada, waana dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ay ka mid tahay. Jaahiligiina waa lagu dhaqmi jiray islaamka ka hor, haddana waa lagu dhaqmaa, weliba hadday ka sii maaragtay badan tahay, kana farsamo badan tahay, kana xeelado badan tahay, kana dhaqaalo badan tahay. Ribadu marka waa dhowr nooc. Riba nasii'a wax la yidhaahdo, oo qofkan waxaa leedahay xilligan hadda la joogo jawaan masagaa isii, waxaan ku siinayaa xilligeeda kale laba jawaanoo masagaan kuu keenay. Hadda qofka baahida haysa, baahidii haysa uga faa'iidsana, wuxuu leeyahay jawaankan masagada ah laba jawaana ii keenaysaa bilfulaan. Haddii jawaankii labuu noqday, ribada halkaasi ka timi, ziyaado waana dayn, daynku sidiis in lagu bixiyo ee in wax la saaro mamnuuc. Taas waa midda dib loo dhigay. Mid waxaa jirta ziyaado ah oo labadan shay oo isku midka ah yaa mid dheeraad laga siinaya. Midna waxaa laga yaaba inuu xoogaa ka qurxoon yahay, markaas wuxuu leeyahay kiiladan bariiska ah 2 kiilo iga gad, ama gallaydan cad middaas kale laba iga gad, hal suus laba iga sii. Waxay rabtay geli kartaa. Ashyaada ribawiyaadka ah way noqon kartaa, ama ha noqoto xubuubka iyo miraha ama waxyaalahan kale waa geli karaan. Taasna waxa la yahay riba alfadli oo waa ziyaada. Labada shay hadday kala duwan yihiin waa la ogol yahay in la ziyaadiyo, laakiin waa in majliska lagu kala qaata oo aysan noqon wax dib loo dhigay. Haddaa la kala qaadanayo ziyaadana waa lagu ogol yahay maadaama laba nooc ay yihiin, laakiin laba shay isku mid ah ziyaado lama ogola. Timir iyo timir, laakiin waa kala fiicnaan kartaa timirtu. Kiiladan timirta ah oo fiican middaan xoogaa liidata laba ka mida, middaan fiican oo hal xabaa iigu bedel ama iiga gado, mamnuuc. Magaciiba hadday wadaagaan lama ogola. Marka dadka noocaas ku shaqaysanaya oo ribada cunaya, ribada midka cunaya iyo midka cunsiinaya oo asagu labadoodaasba waa wadaagaan. Dadku hadda waxay ku leeyihiin haddii ribada maanaan uu xooga ninkan waxbaan kala gadannay, khasab ma ahan, xoog ma jira, waxaan lagu tacaamulaya sharci ma ahan, ama raalli isku noqdo ama iskugu noqonina ma jirto. Waxay samayn jireen markii wakhtigii la gaaro ayuu wuxuu leeyahay wixii ma haysaa? Wuxuu leeyahay ma hayo.
Wuxuu leeyahay haddana mid kale ku sii dar, jawaan kale saddexaad aa ku sii daray. Muddadii kale markii la gaaro wuxuu leeyahay saddexdii jawaankeen ma hayo, mid afaraad ku dar. Saas u soconay. Hadda duwalkaa ku dhaqmaba saas, dowladaha faqiirka masaakiinta ah oo maarata la yidhaahdo duwalu naamiya, dowladaha soo koraya, kuwa xooggala waaweyn oo kafarada ah baa xoogaabay siinayaan, xoogaagaas ay siiyaan ribaa dul saaran. Markii wakti la gaaro waxaa la leeyahay intaasaa idinku leeyahay malyan, waxba ma hayaan oo faqiiray ahaayeen, ayaa dhabarka ka jebiyey oo dayn iyo balaayo qoorta u geliyey. Hadday rabaan waxooday kala baxayaan oo khayraadka waddankoodaas bay la baxayaan oo badiil uga dhiganayaan waxay bixiyaan, ilaa iyagu wax maaragtay axsaana ma yaqaaniin. Hadhow waxaa leeyahay haddana intaasaa dulsaar noqotay, 100 sano waa sii soconay. Ayaanta dambe waxaa leeyahay waxaan kuwaan waxoodii waa qaadanaye, deymankaa ka cafinay dowlad fulaan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waa 30 sana burbursanad, waa ka daynay. Maxaa lagaa daayay? Ka badan lagaa qaatay, ama awaleyba ahaadba waxaan jirin, xoogaa yaraa lagu daymiyey, markaasay noqotay adcaaf mudaacafa. Maxaa keenay? Waa waxa rubisaarkaaba. Marka waa lagu shaqaystaa, bunuugta ku shaqaysata, duwalkaa ku shaqaysta, sharikaadkaa ku shaqaysta, caalamiyay noqotaa ribadu. Bal dhegaysta aayaadkaas Ilaahay ugu warramayo ribada. Wuxuuna nabigu lacnaday ribada midka cunaya iyo midka cunsiinaya iyo midka kaatibka ka ah qoraya iyo midka markhaatiga ka ah, dembiga waa isku mid dhammaantood. Ilaa wuxuu markhaati ka noqday ama qoraya waa wax xaaraan ah, caqdi aan jirin. Aladiina kuwa ya'kuluuna aribaa, ribada cunaya. Akliga waxaa looga cabirayaa maqsuudka dadku waxay wax u samaystaan waa cunitaan, laakiin hadday cabaan iyo hadday labistaan iyo hadday ku tuntaan waa isku mid, laakiin haaliban akli baa laga cabira. In aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran. Marka haddaysan cunin ay cabitaan ku samaystaan ama dhar ku samaystaan ama baabuur ka gatan, loo ogol yahay? Waa maya, looma ogola. Laakiin akligu waa haaliban sida badan. Aladiina kuwa ya'kuluuna aribaa, ribada kuwa qaadanaya laga wadaa oo isticmaalaya cunaya, laa yaquumuuna, qubuurtooda kama istaagayaan markay ka soo baxayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, midka sida u soo kaco, yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku uu daandaamiyey ama uu ridriday, min almasi, sarcada ama waalida daraaddeed. Shaydaankii surka intuu ku dhiftay uu iska dabagadoomaya. Takhabudka waa marba waa futagadoomaya, dhacaya, kaasa takhabud loo isticmaalo. Qubuurta markay ka soo kacayaan sidaasoo kale uga soo kacayaan. Qubuurta maa adduunyaday ku jiraanba qalaq iyo diraab iyo balaaye iyo walbahaar iyo cabsihay ku jiraan iyo maaragtay jirooyin iyo balow dhan baa ku dhacay, khawf iyo cabsi aan loo jeedin, guryihi iska soo tuurayaan, waa isdilayaan, waa wax kasta isku samaynaya. Marka intaanba la gaarin cadaabkii aakhiro, dadkan adduunyada dadka dhiiggooda cunaya oo ribada ku shaqaysanaya marna ma guulaysanayaan. Aladiina ya'kuluuna ribaa, dadka ribada cunaya, laa yaquumuuna, qubuurahooda kama soo istaagayaan marka la soo bixiyo, ilaa kamaa yaquumu aladii, midka siduu soo istaaga moogiya, yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku uu daandaamiyey ama uu kala tuuray, min almasi, min yani junuunka iyo waalida daraaddeed. Qof sarco qabo waalan sida u dhacdhaco sidaasoo kale u dhacdhacaya markay qubuurta ka soo kacaan. Daalika cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu baacu mithlu ribaa, waa ribada oo kale. Ribadii asal ka dhigeen, tashbiih maqluub o ribadii asal ka dhigeen oo waxay leeyihiin baacu wuxuu la mid yahay ribada, ribadii asal ka dhigeen. Qiyaaska wuxuu ahaa xataa hadday ayagu isticmaalayaan inay yidhaahdeen inama aribaa mithlu lbayc, ila baaca asaloo la yaqaanaa, laakiin waa ka bedeleen.
Waa ictiraad, waa marka arrinkaas sharciga Ilaahay ay caaridayaan oo wax Ilaahay uusan xalaal ka dhigin bay ayagu xalaal ka dhigeen oo ku shabbaheen. Daalika marka waxaas lagu abaalmariyey oo sidaa loo daandaamiyey biannahum qaaluu, waa inay yidhaahdeen, inama albaycu mithlu ribaa, beecu waa ribada oo kale, waxba kuma kala gedisana. Axkaamta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay marka caarideen. Wa axalla allaahu albayca, Ilaahay baa wuxuu xalaaleeyey beeca, wa xarama aribaa, ribadana Ilaahay waa xaaraan buu ka dhigay. Marka laba shay oo kala duwan oo midna Ilaahay uu xalaaleeyey midna uu xarimay bay isku mid ka dhigeen. Cadaabkaasaas ugu yimi. Inama albaycu mithlu ribaa, hadalkaas oo Ilaahay sharcigiisa ay ku caarideen oo uga hor yimaadeen baa cadaabkaas ugu sugnaaday. Wa axalla allaahu albayca, alla beeca waa xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadiina Ilaahay waa xaaraamiyey. Laba shayoo markaa aan isku mid ahayn in layskaga qiyaasto oo laysku shabaho waa maaragtay arrin fogwa oo cadaab uu ka ratimay. Faman jaa'ahu, qofku u yimaado, faman jaa'ahu mawcidatun, qofkii ay u timaado waano, min rabbihi, xagga Rabbi uga timaado, oo aayadahan oo kale ribada ka hadlaya, fantahaa, joogsada, wixii u yimidoo waano ah ayuu ku istaagay oo mucaamilkii ribada waa iska daayey, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray looma haysto. Qabla taxriim wixii maarata arrintaa ka horreeyey looma haysta, waa loo daayey. Wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay baa loo daayey oo arrintiisan hadda waxay maarata loo bandhigay Allah subxaana wa tacaala. Waman caada, qofkii u laabta ribadii markii uu soo gaaray in la joojiyey oo xaaraam ay tahay, qofkii mucaamaladaas ku laabta, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaar, waa asxaabu naar, hum ayagu fiihaa, naartay, khaaliduuna, ku waarayaan. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi, waana qofkii uga timaada xagga Rabbi, aayadahan yimid wa, fantahaa, joogsada mucaamalada ribada, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray, cafa allahu camaa salafa, looma haysto. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Qur-aanka meelo badan saas ku timi. Wixii hore oo intaan taxriimkan uusan imaan aad ku dhaqmayseen waxba laydima haysto. Ilaahay waa naxariistiisa, waa laydinka daayey. Wa amruhu ila Allah, amarkiisana qofkaan Ilaahay baa loo daynayaa oo arrinkiisa Allah loo bandhigayaa. Waman caada, qofkii u laabta mucaamaladii ribada, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaas waa asxaabu naar, naarta asxaabteeda, hum fiihaa khaaliduun, naartay ku waarayaan oo aan weligood laga bixinayn. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ribada waxaan arkaynaa xoolo badan in laga sameeyey oo balaayiin ah, lacagtaasaaba taallaba. Waxaa leeyahay waxba ma leh, wax barakaa ma leh, raad ma leh, eber. Yamxaqu allaahu, alla wuxuu baabi'iyaa, tirtiraa, arribaa, rubisaarka, wixii kasabkaa ku yimid Ilaahay waa tirtiraa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilaahay waa koriyaa, waa barbaariyaa, oo qofkii sadaqaysta shay waxaa looga dhigayaa buur oo kale, sida Ilaahay u korinayo u barbaarinayo, buur oo kale laga dhigay. Laakiin ayadu wax barakaa ma leh oo maaragtay wax khabiisa maadaama ay tahay. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah. Ilahay agtiisa wax ziyaadaa ma leh. Adugu laakiin waxaa malanaysa ninkaa inuu wax haysto. Yamxaqu allaahu, alla wuxuu tirtiraa oo baabi'iyaa arribaa, rubisaarka Ilaahay waa tirtiraa.
Oo wax barakaa male kasabkaas ribada lagu kasbay, wixii laga helana wax anfaca ma leh. Soomaalida waxay yidhahdeen xalaala xara ku raagta, yani xaaraantu yani wax tajruba u aragteen. Dad badanoo waxaa arkaysaa balaayiin lacaga helay oo bila ka bacdi eber aan waxba hayn, xarig xarig uma qabanayo. Wa yurbi sadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay waa ziyaadiyaa, oo Ilaahay maaragtay wixii kasab xalaalah lagu bixiyey, sida axaadiisaba ku timid, Ilaahay sadaqada kasabka xalaalka laga bixiyey waa u barbaarinayaa, sida qofkiin uu xidhi nabigu u barbaariyo faraska yarkaa darmaanka ah, xataa takuuna mila aljabal, ilaa buur oo kale ay noqoto, sida loo ziyaadinayo oo Ilaahay u rogrogayo. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, kaafir dhammaantiis, ahiimin dembi badan. Wallaahu laa yuxibu alla ma jecla kulla kafaarin, kaafir kulligiis alla ma jecla, ahiimin haddana dembi badan oo qowl iyo ficil labadaba ka dembaabay. Sidaasa lagu khatimay. Dadka muraabiga marka waa dad aan dadka u naxayn oo dhiiggoodii jaqaya oo ku nool dadka kale wixii ay ka qaadeen, ayaga keliya inay noolaadaan ay rabaan, ayaga keliya maaragtay hantidaas yani maaragtay ay ku wareegaysaa, dadkii kalena waa dad masaakiina oon waxba hayn. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaqaamuu الsalaata waatow alzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadka asaga rumeeyey oo adeecay oo gutay Ilaahay wixii uu faray, makhluuqaadkiina u sameeyey ixsaan oo dhaqaaleeyey oo maaragtay sakadii iyo wixii lagu lahaay bixiyey. Dadka noocaasa Ilaahay wuxuu ugu talagalay bay aayaddan sheegaysaa qiyaamada. Ina aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, Allah iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadiina toosiyey arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo sufuufteedii, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyey oo dadkii mudnaay siiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum cinda rabbihim, hawaabkooda iyo ajarkooday helayaan alla agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsina dushooda ma saarna marka dadka kala cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Aayaadkaas marka waa soo marnay macnahooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Ribadii usoo laabannay marka, oo Ilaahay addoommadiisa wuxuu amrayaa asaga inay ka baqaan kana fogaadaan wixii maaragtay ribo ah oo hadda u haray markii aayaddan timid ka bacdi inay iska fogeeyaan. Hadday arrintaas yeeli waayaan dagaal bay ogaanayaan Ilaahay iyo maaragtay rasuulkiisa ay la dagaalamayaan. Cid uu dagaal lagu sheegana waxaa maaragtay u horreeya dadka ribada ku shaqaysta. Ilaahay baa maaragtay xarbi la gelaya, qofkii Ilaahay ula dagaalamana hadda maaragtay waa u dhammaatay, qofkaas waa halaagsamay. Iyo dadka awliyada Alle la colaytama ama dhiba. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qof Ilaahay ku xiriirsan oo Ilaahay adeecsan oo weli alla ah, qofkii maaragtay col la noqda ama dhiba, Ilaahay buu dagaal buu diyaar u yahay qofkaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, uga cabsada wixii uu idin faray oo la imaada, wixii uu idinka reebana ka taga, iska daaya. Wadaruu ka taga maa baqiya min alribaa, ribada wixii ka haray oo ziyaadaha ah iska daaya. Laguma diidana asalkaagii inaad qaadatay, raasumaalkaagii waa lagu ogol yahay, laakiin inta ziyaadadahaad ka taga, iska daaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, alla ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya min alribaa, Ribada wixii haray mucaamaladeedii iska daaya, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa rumeeyey wixii Ilaahay uu idiin jideeyey oo baaciyo la xalaaleeyey, ribadiina la xarimay. Haddii mu'miniin dhab aad tihiin, iska daaya. Fain lam tafcaluu, haddaadan samaynina sidaas oo aad sidii wadiin mucaamaladii, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal, min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa dagaal baa maarata ka filanaysa. Waa laydinla dagaalamay. Dagaalka Alla iyo rasuulna ma ahan sawaariikh iyo xabad in lagugu dilay, adiga dhanaa lagu weynayaa. Fain lam tafcaluu, haddaadan samaynina waxaa laydiin sheegay oo aadan ka teginina ribadii, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay idinla dagaalamayaan. Waa tahdiid aad u adag iyo waciid adag qofkii ribada sii wata markii loo diga ka bacdi. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo Ilaahay u soo laabataan oo wixii baaqiga aad iska daysaan, falakum, waxaa leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinnii raasumaalkoodii. 100 hadday ahayd awal, boqolkiia lagu ogolyahay. Awal boqolaa boqol kala saartay, marka boqolkaa kaloo a saartay ka tag, boqolkan kaliya raasumaalkaagii ahay waa lagu ogol yahay. Laa tadlimuuna, wax ma dulmin kartaan adinku, walaa tudlamuuna, adinkana laydima dulminayo. Adugu waxa dulmin oo rubisaarkaas ka jooji, adigana raasumaalkaaga laguma diidana. Wain tubtum, haddaad soo laabataan oo Ilaahay u toobad keentaan, falakum, waxaa leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinni raasumaalkoodii. Laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaan oo ziyaado ma qaadan kartaan, walaa tudlamuuna, adinkana laydima dulminayo oo raasumaalkii laydinkama dulminayo. Ayb, ninkan marka aad wax daymisay hadduusan waxba haysan ka war oo faramaran yahay, waa inaad sugataa, waajib. Waxba ma haysto. Hadduu wax haysta waa ka qaadanaysaa. Wa in kaana, haddii uu ahaaday midkii wax laga mucaamalooday, duu cusratin, nin faqiira oo culus oon waxba haysan, fa nadiratun, sugasho ayaa lagaa rabaa, ilaa maysaratin, ilaa uu hodan ka gaaro, ilaa uu xoolo ka helo waa suganaysaa. In kaana, haddii uu ahaaday, duu cusratin, qofkan haddii uu yahay qof faqiir ah, fa nadiratun ilaa maysara. Nadira waa intidaar, waxaa suganaysaa ilaa uu maaragtay wax ka helo. Ila jaahiliyadii wuxuu la dagaalamaya, markii waqtigii la gaaro ayay waxay leeyihiin ima an taqdiya wa ima an turbiya, inaad wixii gudid, haddaadan gudi karin marka ziyaada ku daraysa, jawaan kale, mid kale, mid kale, saas u socona. Hadda marka waxaa leeyahay qofki hadduu faqiir yahay waa inaad ka sugataa, waxba lama saari karo. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, idiin fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin. Inaad iskaba daysid ba isaga dhan, xataa rasmaalkaaga ku sadaqaysatid maadaama usan waxba haysan, sidaasa kaaga khayr badan. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, idinkaga fiican inaad wax ka qaadataan, in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin. Axaadiis badanaa ku timid arrintaas, yacnii qofka aan waxba haysan in maaragtay wixii laga daayo. Haddii sugashadii waa waajib, laakiin inaad ka daysid baa ka sii fiican, adiguna ajar baa ka helaysaa. Xataa waxaa jirta dad aan wax kale aan samayn, mucaamaladooda ay ahaad inay dadka iska saamaxaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay qiyaamada asagoo addoona hadduu gartay inuu wax saamaxo, anna waa iska saamaxay, faraan waxba looma haysto. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allaahi Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu, waxaa ka cabsataan, yowman maalin turjacuuna fiihi, yoomkaasoo laydiin celinayo ila Allah, waa qiyaamo, ama tarjicuuna fiihi waa qiro kale, adinkaa u laabanaya. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, waa qiyaamo wey yoomkaas, yoomkaasoo turjacuuna fiihi ila Allah, ilaahay baa laydiin celinaya, ama tarjicuuna fiihi ila Allah, adinkaaba u laabanaya. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofinayaa maa kasabad, wixii ay shaqaysatay baa la siinaya, shar iyo khayr waxay rabaan ha noqdeen. Wahum laa yudlamuuna, nufuustii ayadoon la dulminayn. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii ugu dambeeyey oo nabiga alay salatu salaam ku soo degay ay ka mid tahay. Dadkii baa la wacdinayaa oo la xasuusinaya adduunyadan inay dhammaanayso, maalkan inuu tegayo, aakhiro in maaragtay la imaanayo oo Ilaahay loo soo laabanayo, Ilaahayna dadka uu xisaabayo, qof walba wixii uu shaqaystay khayr iyo shar. Cuquubada allana marka inuu qof ka digtoonaado. Wattaquu yowman, ka cabsada, turjacuuna fiihi, yoomkaasoo laydiin soo celinayo ila Allaahi. Uma tuwafaa, markii alla laydiin soo celiyo oo xisaabkii la galo, tuwafaa waa la oofinayaa kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, wixii ay shaqaysato galabsatay, wahum laa yudlamuun, ayadoon la dulminayn naftaas. In Allaha laa yadlimu mihqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan waxaa lagu magacaabaa aayat dayn. Waxay ka hadlaysaa mucaamalaadka dadka muslimka ay ku mucaamaloonayaan bay aad uga warramaysaa, si tafaasiila, si nidaamsan oo maaragtay xadidan, oo qofkan aad wax kala daynsateen, wixii aad kala daynsanteen noocay ahaayeen iyo wakhtigaa ka daynsatay iyo wakhtigaa bixi doontid iyo markhaatiyaal in wax loo sameeyo si aan dood iyo aysan muran uga imaan. Bal waxaan fiirin doonaa mujtamaca aan ku noolnahay ama mujtamacaadka yacni qaybaha ay yihiin muslimka ah, sida aayaddan sheegaysa iyo dhaqankeena siduu yahay iyo sida maaragtay dadku ay maalin kasta isku dacweynayaan ama ay u doodayaan ama ay maaragtay u murmayaan. Awal aan waxba la samaysan, markii wax la kala deymanayay qoraal male, markhaati male, hadhow marka waa la isqabsanaya. Aayadda marka waa aayadda ugu dheer Qur-aanka aayad ahaan marka la fiiriyo, aayatu dayn baa la yidhaahdaa, daynkaasi ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta aho, idaa tadaayantum, haddaad wax kala daynsanaysaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay, faktubuu. Arrinka koowaad marka waa in la qoraa. Labadan qof wax kala daysanaysa waa inay qoraan wakhtiga qofkan uu ku bixin doono, bisha ay tahay, sanadka, hadday maalin tahay, meesha uu ku bixin doono, waxaan la kala daysada waxay yihiin waa in la qoro. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, haddaad dayn kala qaadataan, ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay, faktubuuhu, daynkii qora. Qoraal ma lahayaad, qoraalkaas waa naga maqan yahay. Wixii la qoro waa sugnaanaya. Dadku wuxuu ku yahay qalbi dad xaashi ma aha. Hadha xataa qofku wuxuu le ma ogeyn aniga, ma intaasa kaa dayntay. Qofkii kale hadhow iyo asaga waa lasgela, 100ay ahayd iyo maya 200ay ahayd iyo maxaa dhacay, lama qorin, markhaatina ma leh. Marka dood la'aan ma imaanayso. Walyaktub baynakum, dhexdiinana ha qoro, kaatibu nin karaani ah oo qoraay ah, bilcadli, si cadaalad ha ku qoro. Qof saddexaad oo labadiina aan ahayn baa qoray. Ilaa adugu waxaa laga dhawadaa meeshaan wax ku siyaadsaday oo ku darsaday. Ninkii asaga wax laga daysanayay hadduu qorto waxaa la leeyahay adaa ku darsaday, anuu kulama ogeyn. Walyaktub ha qoro, Baynakum dhexdiinna kaatibu nin qoraay ah, bilcadlina ku qoro cadaalad, ee inuu qofkan kale uu ama wax ku daro ma ahan ama midkan kale u eexdo, waa si cadaalada. Walaa ya'ba kaatibun, nin qoraay ah yuusan diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu allahu, sida ilaahay wax u baray. Kitaabadu waa nicmo aqoon ilaahay ku siiyo. Marka dadka ixsaan ugu samee, wax u kala qor dii lagu baahdo, ilaa al walba ilaah ku baro adigaba. Walaa ya'ba kaatibun, nin kaatiba wax qoraay ayuusan diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu allaahu, sida ilaahay wax u baray. Falyaktub, waa la soo celceliyey, falyaktub ha qoro, walyumlil iladii calayhi alxaqu walyataqi illaa rabbah. Cidda yeeriska looga baahan yahay ama meerinta inuu yidhaahdo xaqaasa laygu leeyahay waa ninka daynka qaata, ilaa waa iqraar, hadhow ma inkiri karo, asaga afkiisa laga qoray, intaas ayuu hebel igu leeyahay, iqraar. Lama weydiinayo ninka uu daynka ka qaatay, adigu meeqaa qaataa leeyahay ninkaan. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo ama ha meeriyo isla mid, walyumlil ha yeeriyo alladii calayhi alxaqu, ninka xaqa lagu lahaay oo wax daynsaday ha yeeriyo wixii lagu lahaay. Walyattaqi illaaha, allana ha ka baqo, rabbahu, rabbigii dhaqaalaynaya barbaarinayay oo ku tasarufaya arrintiisa, rabbigaas ha ka baqo. Oo marka uu wax yeerinayo wixii jiray ha yeeri. Walyattaqi illaaha rabbahu, ha ka baqo allah oo asaga rabbigii dhaqaalaynayo abuuray. Walaa yabkhas minhu, daynkii yuusan ka nuqsaamin shay-an waxbana, wixii ay ahayd waxba nuqsaan yuusan gelin. Walaa yabkhas yuusan nuqsaamin minhu daynka xaggiisa shay-an waxbana. Dayb, qofkan wax lagu leeyahay oo daynka qaatay hadduu yahay qof dhiman oo ama maaragtay waa qof safiiha ama waa qof tabar daran oo maaragtay duqnimo ama maaragtay xoogaa waxbaa ka dhiman xawaasiisii, waa dhagool, waa maaragtay carab la'yahay, qofkii weligiisaa yeerinay oo mas'uulka ka ah, meel laga tega male. Sharciga haddii sidiisa loo raaco muran iyo qayla ma imaanayso. Laakiin mushkiladu waxay ka timid dadku intay sharcigii dardaraan oo dhinac marana waxay ku leeyihiin sharcigii muxuu ka qabaa waxaas? Ee sharcigi marka hore maadaa soo maray, haddaad soo mari lahayd dhibkaa ma imaadeen. Marka wax ribaan ka bacdiya lagu imaanay. Fain kaana haddii uu yahay aladii calayhi alxaqu, ninka xaqa lagu leeyahay daynka haddii uu yahay safiihan, mid dabaala oo duflaasan oo mubadir ah, ow daciifan ama mid tabar daran, aw laa yastadiicu ama ma awoodo an yumila huwa inuu yeeriyo ma awoodo asagu. Intaasoo dhan marka falyumlil waliyuhu bilcadl. Safiih hadduu yahay, haddii uu yahay daciif, haddii uusan awoodi karin inuu yeeriyo oo afkiia maaragtay waxba mama cadday karaba, ama waa dhagool ama maaragtay waa carab la yahay, weligiisaa yeerin. Fain kaana haddii uu yahay aladii calayhi alxaqu, ninka xaqa lagu leeyahay, safiihan hadduu yahay mid yani maaragtay la xajriyey, safahu waa qof xoogaa maaragtay ay ku jirto nooc maaragtay fudayd ah. Sufahaa waa soo marra sooma, sayaquulu sufahaa, waa nin marka maaldayac ah oo asaga dhan maaragtay aan isku filnayn, aw daciifan ama waa qof tabar daran, ama ha yaraado ama ha waalnaado, aw laa yastadiicu ama ma awoodo an yumila huwa asagu inuu yeeriyo, waa shigshigaya ama maaragtay waa carab la'yahay ama wixii maaragtay la rabay ma sheegi karo, ma cadday karo, fasaxo ma leh. Falyumlil waliyuhu, weligiisa ayaa yeerinaya, bilcadli, si cadaalad ayaa weligiisa ku yeerinaya. Intaana dhan safiih, daciif, laa yastadiicu an yumila huwa, Kulligood falyumlil waliyuhu bilcadli. Intaasoo dhan waxaa wakiil ka noqonaya ninka weliga u ah oo ninkaa mas-uul ka ah. Kitaabadii waa soo ogaanay, markii la qoray waxbaa ka imaan kara kitaabada laftigeeda, markhaati haddana lagu daro. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Wastashhiduu, marageliya, shahiidayni, laba markhaati, min rijaalikum, oo raggiina ka mida. Haye, rag ma joogaan ama hal nina jooga iyo laba dumara. Fain lam yakunaa rajulayn, laba nin haddaysan joogin, fa rajulun wamra'ataan, hal nina iyo laba haweena baa booskoodii gelay. Labada haweena waxay u dhigmaan hal nin markhaatigooda. Waa midda nabigu ku sheegay fadalika min nuqsaani caqlihaa. Haweenta nuqsaanta caqliga waa midaan shahaadatu rajul baa iyaga laba laga dhigay si ay isku kabaan oo ay isku xasuusiyaan. Markii nabiga la weydiiyey alay isalatu salaam oo uu yidhi maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidi lubbi minkuna, ayagoo naaqisaatu caqlin wa diin, caqligana ayagoo nuqsaan ay ku jirto haweenka, diinkana ay uga jirto nuqsaan, bay haddana waxay ka adkaanayaan ninka ragga ugu fiican ay ka qaalib noqonayaan. Marka nabiga wuxuu yidhi amaa nuqsaanu alcaqli waddiin, waa fasiray, amaa nuqsaanu caqlihaa fa shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajul. Laba haweena markhaatigooda waxay u dhigmaan hal nin. Fa hada nuqsaanu alcaqli. Diinkana tamkuthu layaali laa tusallii wa tuftiru fii Ramadaan, fahada nuqsaanu addiin. Oo ninku waa iska furan yahay ayadoo laakiin dhiig iyo waxbaa ku imaanaya, ayaa intaas cibaadadii waa ka maqanta, soomkii iyo salaadii iyo kuma jirto, waa nuqsaanu addiin taas. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati, min rijaalikum, oo raggiina ka mida. Fain lam yakunaa rajulayni, laba nin haddaan la helin, fa rajulun wamra'ataan, laba haweena iyo nin baa maaragtay markhaatigii noqonaya. Shahaadadaas marka qof kasta markhaatigiisa lama aqbalay. Miman tardawna min ashuhadaa. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum miman tardawna min ashuhadaa waashhiduu daway cadlin minkum. Cadaalada qof maaragtay loo qaateena oo cadaalad lagu yaqaano, musalli ah, Ilaahay ka baqaya, qofkaasa la raba. Ee qof faasiqa shahaadadiisa maqbuul ma aha. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu waa la yidhi. Miman tardawna waa kuwa raalli ah ka tihiin min ashuhadaa'i, oo dadka markhaatiyaalka ah, dadka leeya markhaatiga ka dhigta cid kasta ma ahane, waa miman tardawna min ashuhadaa, dadka aad raalli ka tihiin oo markhaatiyaalka ah oo cadaalad lagu yaqaano. Maxaa marka laba haweena loo yidhi fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan? Wamra'ataan marka sababtaa la sheegaya, an tadila waa inaysan lumin, ixdaahumaa midood, labada haweene midood baa dhuminaysa oo iloobaysa wixii ay ogeed, fatudakira ixdaahuma alukhraa, tii kalaa marka xasuusinaysa, waagii saasay ahayd, ilaa tan waa ilowday. An tadila ixdaahumaa waa midood inay lumiso waxay ogeed oo ay ilowdo, fatudakira ixdaahuma alukhraa. An tadila yani liajli an tadila ixdaahumaa, inaysan maaragtay iloobin, oo hadday ilowdo markaa fatudakira ixdaahumaa, midoodii middii kalaa xasuusinaysa, alukhraa midda kale. Walaa yaba shuhadaa, markhaatigii marka haddii la yidhaahdo kaala markhaati fur wixii aa ogeed, tag maaragtay maxkamadda, goobtii wax lagu kala baxay, ma diidi karo, xaq baa loogu leeyahay inuu furo markhaatiga.
Hadduu diidana waa dambaabay. Walaa ya'ba shuhadaa'u, markhaatiyaalku yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Ilaa awal waa ogeed waxaa shahaadadii marka aa ogeed, hadda markhaati furkii waa inaana diidin. Walaa ya'ba shuhadaa'u, markhaatiyaalku waa inaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Waxay la mid tahay walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu llah. Ila kaatibkaasba waa inuusan isna diidin wixii leeyahay qor, markhaatiguna waa sidoo kale. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih. Inaan la fududaysan marka daynka, wax yar waa waxaan iyo yani qoritaan uma baahna iyo markhaati uma baahna maya. Walaa tas'amuu, ha ka nooginina, ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynkii, sagiiran hadduu yar yahay, aw kabiiran hadduu wen yahay, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa laga gaaro. Ha ka daalinina inaad waxaas qortaan, waa xuquuq, ha yaraataa badnaato. Walaa tas'amuu, ha ka daalinina, ha ka nooginina, an taktubuuhu, daynkii inaad qortaan, sagiiran ha yaraado, aw kabiiran ha weynaado, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa laga gaaro. Daalikum, qoritaankaas baa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, wa aqwamu lishahaadati, markhaatigana asagaa u istaagid badan, wa adnaa, asagaa ugu dhowaan badan, allaa tartaabuu, inaadan shakinina oo inaan laga shakin waxaa inay sidaa ahaayeen. Daalikum, arrinkaa laydiin soo sheegay oo qoritaanka ah baa aqsadu cinda allah. Aqsad yani waa cadaaladu. Wa aqsiduu in allaha yuxibu lmuqsidiin. Aqsada markii la yidhahdo waa cadaalad, laakiin qasada markii la yidhaahdo waa jawr iyo dulm. Saasuu kala bedelan yihiin ficilka aqsadu wa aqsiduu cadaaladu. Laakiin markii la yidhaahdo yani qasada, markii jinnigu ay ka hadlayeen wa inaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, alqaasituun waa jaa'iriin. Dalikum aqsadu cinda allah, arrinkaas inaad wax qortaan daynkiibaa u dhowaan badan, u cadaalad badan ilahay agtiisa. Aqsadu cinda allah, ilahay agtiisa asaga garsoorka u dhow. Wa aqwamu lishahaadati, markhaatigana asagaa toosin badan oo sugitaan badan dadkii shuhaadada wixii markaa ay qoreen. Wa adnaa, asaga ugu dhowaan badan, allaa tartaabuu, inaana shakinina oo inaan laga shakin wixii markii la qabsado waxa loo laabanayo wixii la qoray iyo markhaatiyaalkii baa loo laabanay. Marka waa cadaalad in wax la qoro, waa maarata shahaadadii asaga u qumid badan, inaan shaki imaana ayada u dhow. Ilaa an takuuna, inay tahay moogiye, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan oo maarata xaadir ah, tudiiruunaha baynakum, dhexdiina ku wareejinaysaa. Waxaan u baahnayn dayn ajala ma ahan, waa wax maanta iyo berri iyo dukaanka maalin kasta la kala wareejinayo, kaas marka uma baahna. Ilaa an takuuna, inay tahay moogiye, tijaaratan xaadira, tijaaro xaadir ah oo la kala qaadanayo markaas gacanta dukaankan wax laga gadanayo, markhaati uma baahna. Tudiiruunaha baynakum, oo dhexdiina ku wareejinaysaan. Falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahan, allaa taktubuuha, haddaydan qorinina. Taas uma baahna marka wax qoraal ah, waa wax lagu kala qaatay hadda meeshii. Falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahan, allaa taktubuuha, inaadan qorinina. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaa wax kala gadanaysaan markhaati sameeya. Waa la soo celiye shahaadada, yani maarata waa wax loo baahan yahay oo muranka iyo qajijacday baabi'inaysa. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, haddaad wax kala gadanaysaan yani markhaati sameeya. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, qofkii wax qorayay, Walaa shahiidun, midkii markhaatiga ahay yaan la dhibin. Oo waxaan meesha yani aan oolin kaatibka haddaad tiraha qor, waa dulm, dhibitaan. Shahiidka haddaad tidhaahdid waxaan fur, wuxuusan ogeyn ka markhaati fur, ayaduna waa dhib. Sidoo kale walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, asaga laftiisa waxa u dhibi karaa kaatibku, oo xuquuqdii la yidhi qor hadduu wax ku siyaadiyo qofkii kale u dhibay, sooma? Shaahidku waxuusan ogeyn hadduu furo markhaati been ah, taasna dhib u leeyihi. Labadaba marka waa wax dhib ka imaan karaa. Walaa yudaara kaatibun, ninkii wax qorayey yaan la dhibin ama lama dhibo, walaa shahiidun, iyo midkii qorayey markhaatiga ahay. Wain tafcaluu, haddaad sidaas samaysaan oo aad dhibtaan kaatibkii ama shahiidkii ama asaga laftiisa uu wax dhibo, amarkii baa la khilaafay. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan sidaas, fa inahu fusuuqun bikum, waa daaca ka bax, khuruuj can idaaca, fisqiga. Fa inahu fusuuqun bikum, faasiqnimay idinku tahay oo waxaa ka baxdeen wixii laysla ogaay. Wattaqu llaha, alla ka baqa oo raaca amarkiisa, ka taga wixii idinka reebay. Wa yucallimukum allaahu, alla waxbuu idin barayaa. Wallaahu alla bikulli shayin, wax kasta, caliimun, waa alla ku cilmi badan oo xaqaa'iqda umuurta iyo masaalixda iyo cawaaqibta umuurta Ilaahay isagaa ku cilmi badan, mana wax ka qarsoonna ma leh, wax kasta waa koobay, cilmiguu ku koobay. Wallahu aclam.